Coley iyo Qadar Murtimaal, labadaas nin waa ay ishayaan. Cod TikTok la wareejinayeyna waad dhegaysatay, adna waa dhegaystay codka. Markaad ka soo tagto, labadaas nin keebaa ah tuka cambaar leh oo ay tahay in laga dhex saaro baraha bulshada? Keebayse tahay inuu maaragta joogo oo in la aamino warkiisa ay tahay?
Ya.
Labada nin keebaa tuka cambaar la ah oo mudan in baraha bulshada laga saaro? Keesa ah, keese ay tahay in la aamino oo uu nala joogo? Ya, labadaas nin, Shiine Coley iyo Qadar Murtimaal, waa ay ishayaan. Cod Shiine laga soo duubayna TikTok waa la keenay. Markii codka aad dhegaysatay, labadaas nin kee ah tuka cambaar leh oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo baraha bulshada laga dhex saaro, labada nin?
Khadar, waayo waan kuu qodobaynayaa. Khadar qofku meelaha uu ka dhimanaya waa inuu yaqaana. Caawa adiga haddaan kula dagaalo, Kabtain Ayuub la dagaalo, Daahir la dagaalo, habeenba ninka dhalinyarta ee xarash god ku jiru sii qabsadaa, dabada uu ku sii riixaa. Ma yaqaana habeenba nin bay boodiyadiisu qaawanta. Caawa anuu arkayaa igu furan tahay, suuq buu iga soo furanaya. Habeenka wuxuu arkayaa Shiine, suuq buu ka soo furanaya. Marka ma yaqaana meelaha uu ka dhimanayo. Marka waxaan jeclaan lahaa uu kusoo degdegay miidiyaha. Khadar Murtimaal baan dhihi lahaa miidiyaha laga fadhiisiyo, ha laga saaro oo tuka cambaari.
Waa mahadsan tahay. Laba nin baan halkan kuu soo dhigayaa.
Haye.
Waa Daahir Calasow iyo Shiine Coley.
Haye.
Labadaas nin yaa dadnimo leh?
Yaa dadnimo leh?
Haa.
Halka kelma miyaa?
Haa, labadaas nin keebaan ah kan dadnimada leh, keebaasa ah eber oo aan lagu imaanin ya?
Daahir baa dadnimo leh, Daahir, Daahir.
Daahir Calasow baa dadnimo leh.
Haa, Shiina waa eber.
Shiina waa eber, okay.
Xagga dadnimada iyo qofnimada.
Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Maamulka Somaliland.
iyo Dhegeyso horta kuu sheegay. Aniga markay hadalka ay iga soo dhammaato kaysa fiiri horta mid iyaysan kaa fulin warka markuu aniga iga soo dhammaado saa rabta u dhaho.
Soco waaye, soco.
Caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, labadaas magaalo haddii la yidhaahdo mid baa sideeda bannaanba dhulka la dhigayaa, midna waa la daynayaa, tee dayne?
Wadaniyo midna waa caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho, oo waa ummadda Soomaaliya caasimadoodii. Midna waa maamulka Somaliland sideed qof Soomaaliya caasimadoodii. Jamhuuriyaddii anigu kuma raadiyo fuyuus iyo waxba kuma raadiyo. Hadalka nadkan ka aqaanaa. Hargeysana dhulka dhigaa lala jaro maxay taraysa? Caasimadda ummadda Soomaaliyeed baan dhigaa koraa loo qaado.
Waa ka jawaabtay.
Haa, si weyn.
Waxyaabood, saddex waxyaabood oo ammaan ah oo positive ah waxaad iga sheegtaa Naciimo Warsame, Naciimo Joker.
Meel haddii la yahay dembigaa la dhaafay, dembigii Fircoon baa la dhaafay, miyaad aqbalaysaa?
Garaad, ciyaarta xeerkeeda ha ku ciyaarin.
Xabad horyaahe, dembigii Fircoon baa la dhaafay, miyaad inaadeed bedel codsi weeye.
Aye.
Waa codsi, taana waa xeerkeennay noqonaysaa. Ma markaaga waan kugu dari lahaa.
Ee uu leeyahay CK inaa ii sheegtay.
Saddex boqotifu siikii leeyahay. Horta niyow, saddex boqotif uu leeyahay waan kaaga sheegay. Horta waa ninaan nafsadiisa ku qanacsanayn, kow.
Hadda positive aan ku yiri.
Haa, positive, haye.
Waan kaaga sheekaya saddexdaa.
Ee uu leeyahay KCK ii sheeg.
Waxa uu leeyahay hadduu nin dantiisa yaqaana, qofka lagama leexleexdo.
Waa nin dantiisa yaqaana.
Aa, waa nin horumar jecel.
Labo, waa nin horumar jecel.
Waana nin kaftan badan oo furfuran.
Saddex, aadaa u mahadsan tahay. Okay. Hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, Deni iyo Axmed Madoobe, keebaa ah hogaamiye daacada oo dadkiisa iyo deegaanadiisaba wax u qabtay? Keebaase ah zero?
Deney iyo Axmedoobe. Deney baa qabtay, zero weeye Axmedoobe.
Waa tahay, waa uu ka jawaabay Deni hogaamiyaha.
Ciidan waa dhisay, waddooyin waa dhisay, maamul kala dambeynla waa dhisay, qofka lama xaqiro, waa nin aad wax u qabtay. Deneyna Axmed Madoowena bartiisii buu taagan yahay oo maalinta ugu yimi Kismaayo sidii unbay tahay. Wax uu bedelay, waxuu wax ka qabtay, laami uu sameeyey, dad isu keenay, warkeed daayo, dad isu keenay, xataa waddooyinka tabtii ugu yimi wey. Wax uu qabtay ma Deneyna labadii casho uu joogay, waddooyin, ciidan, qofku wax qabadkiisa laga arkaa, wax walba uu qabtay ninkaas.
Dagaal baad u socotaa, ciidan baad u baahan tahay. Waxaad u timid Cabdullaahi Yare ama Diifle, hadba sidaad u taqaano, iyo Amoore oo geed hoostiisa ku shaaxaya. Waxaa lagaa rabaa labadaas nin inaad mid dagaalka u wadato, midna aad dhahdid islaamaha tuulada jooga korka ilaali iyo ciyaalka. Kee wada lahayd ya?
Cabdilaahi Yaran kaxaysan lahaa kulle haddii qaraartana wuxuu yidhahdaa meesha naga cararsi. Adiga waa ila dhiman lahaa kan, laakiin xaafadaha sii ilaali baan dhihi lahaa Amoore. Ninka
Xaaladdu hadday xumaata, Cabdullaahi maxuu ku dhihi lahaa? Ila carajiya.
Waa kula tashanayaa, meesha naga dhaqaaji ku dhahaya ama waa ku dhimanaa taagay. Wejigiisa ka muuqatay Cabdilaahi inuu kula dhiman.
Wallahi Diifle ma aqli yar ogow haya ee waa iska dhigdhigaa inuu dambaaligu iska dhigdhigaa, waa iska dhigdhigaa.
Diibla wejigiisa ka muuqatay inuu nin dagaal yahay. Ragga waan kala aqoonay.